Bismillaahi raxmaan raxiim. Waxaan ka mahad celinayaa dhibtii aanu ku qabnay biyaha toga. Annagoo xaamilooyina, annagoo umula ah baanu toga ka dhaadhici jirnay, buundada ka degi jirnay, xagaafka biyahaanu kala soo bixi jirnay, tiin baanu xambaari jirnay, caagadaanu qaadi jirnay, tiiman baanu qaadi jirnay. Caagad waxba noo tartay, 20 laanuba qaadi jirnay iyo 10 le. Dhibtaasoo naga raacday oo na haysata ba Ilaahay wuxuu noo soo diray. Adimadu way xanuuni jireen, rugagu way xanuuni jireen. Goortaan ka soo baxno qayb baaba ku dhici jirtay, markay soo baxayaan ku fi jirtay. Markaasoo cabaar dusha ku nasan jirnay, guryahaanu tegi jirnay. Intaanaan daqiiqad haysan mise biyo waa maran yihiin, ilaa biyo waxba kuma anfacayaan toga ku jiraa. Waa soo noqonaa haddana daqiiqada. Maalintii ilaa shan jeer baan soo noqon jirnay, ilaa lix jeer baanu halkaa ka baxi jirnay, annagoo xaamilooyina, annagoo umulo ah, annagoo ilmo sidana yar oo nagaba hari waayey sida noo xambaarsan baanu haddana soo qaadi jirnay tii. Dhibta naga haysatay halkaas oo Ilaahay naga soo furtay. Biyaha waxaanu la cabi jirnay xayawaano, xayawaanadaasaanu ka qaadi jirnay xanuun. Iminka biyihii waxay noogu jiraan meel daboolan, waxay noogu jiraan taangiga, wuu daboolan yahay, waa nadiif, ma wasakh ma lahan. Waxa weeye biyihii dushay noogu soo baxeen, xiiqdii waanu ka raysanay, alxamdulilaahi rabbilcaalamiin. Waxa weeye waxaan noo mahad celinaynaa hay'adda Alnasar Relief Agency, taas oo iyo wixii la qabanqaabiyey, wixii lasoo howlgalay, dhibtaasoo ay dhibi ka raacday oo muddo dheer lagu howlanaa, taasoo hadeer guul laga gaadhay, alxamdulilaahi rabbilcaalamiin.
Waxaan u mahad celinaynaa hay'adda Alnasar Relief Agency iyo oo barnaamijkan ceelkan iyadu ku deeqday, iyo Hadaf Foundation oo lahayd u ololeynta iyo fulinta labadaaba lahayd. Dhammaantiin waxaan leenahay ajar iyo xasanada lahayd ka siiyo dadka bulshada oo isgarab taag u sameeyey baahidaa jirtay. Bini aadamku Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu inoo sheegay wax walboo nool in uu ka abuuray biyo. Sidaa darteed biyuha ay yihiin halbowlaha nafleyda oo dhan, baahina ay u qabaan.